Puntland dabcan mas-uuliyiin aad u fara badan oo Puntland ka socda shir ku sugan, jaamacadaha, iskuulaadka, dalladaha waxbarashada, kulli waa la wada jooga, aad ayaana uga soo qayb galeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hareertii taagan oo qabanqaabiyaasha shirweynahan looga hadlaya waxbarashada dalka uu ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Daqiiqado kooban ayaa ka haray wakhtiga furitaanka ee shirweynaha. Mudan agaasime, waan kugu soo dhaweynaya Kalsan TV. Bal nooga warran shirweynahan maanta waxa uu ka dhigan yahay.
Bismillahi rahmaan raxiim. Maanta maalin weyn waaye. Waxaad aragtaan dad aad u fara badan oo dhammaan daafaha dunida dhan isaga yimid, oo dabcan bahda waxbarashada loo yaqaano meel walbay dunida ka tageen. Waa la isugu yeeray, waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan isu nimaano, aan waxbarashada Soomaaliya u heelino. Nuxurka ama ujeeddada shirku waxay tahay dib u qaabaynta waxbarashada Soomaaliya. Hanaanka waxbarashada hadda aan haysanno mid ku munaasab carruurtanada ma yahay? Waa su-aasha koowaad. Hadduu munaasab uusan ku ahayn, maxaa munaasab ku ah? Marka waayo aragnimo iyo khubaro runtii expert waxbarashada ku ah ayaa waxay dhisaan garaynayaan ama ay dib u qaabaynayaan hanaanka ku habboon in carruurtana Soomaaliyeed, waxbarista carruurta Soomaaliya ayay qaabaynayaan. Waxaana ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala warbixinno aad waaweyn iyo talooyin wax ku ool oo qiimo badan ayaa ka soo bixi doona insha Allah.
Waxaa ka soo bixi doona talooyin iyo warbixinno, laakiin go'aan ma jiro.
Dabcan dadka meesha jooga go'aamo ma lahan, ayagu waa dad khubaro ah. Waxaa lagu talagalay inay dowladda Soomaaliya ay tala siiyaan. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada ayaa taladooda ururinaysa, nuxurka ayaa marka lagala bixi doonaa, kadibna talooyinka soo jeediyeen ayaa waxbarashada Soomaaliya lagu maamuli doonaa mustaqbalka 50-ka sano oo soo socota, 100-ka sano oo soo socota insha Allahu tacaala.
Waxaan ognahay dhowaan in la daabacay manhaj guud oo dalka uu ka midaysan yahay oo hadda dugsiyada lagu dhigo. Manhajkaas saameyn ku leeyahay shirweynahani?
Dabcan manhajyadu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo asaasiyaadka aan haysanno. Manhajku laakiin marba wuxuu u baahan yahay horumarin, wuxuu u baahan yahay turxaan bixin, horumarin u baahan yahay. Sida bini'aadamka caadiga ah uu u baahan yahay dee nolol joogto ah ayaa manhajkuna ugu baahan yahay. Marka manhajku maaha wax iska taagan meel maaha, sanad kasta 3dii sana maraa dib habeen lagu sameeyaa oo laga shaqeeya. Marka dabcan sida manhajka ruuxiisa loo horumarin lahaa oo manhaj caalami oo manhajka caalami la jaanqaada looga dhigi lahaa ayaa laga shaqeynaya.
Waata shirweynahan wasaaradda waxbarashada ee heer federaal kuwa maamul goboleedka ku midaysan yihiin?
Kulli waa loo jooga, dhammaan wasiirada waxbarashada dhan wada fadhiya, xaalkoodana aad iyo aad u wanaagsan. Aad mahadsantihin.
Dhowaan wasaaradda waxay qoranaysay macallimiin. Mar aan wasiirka wax ka weydiinay sababta Puntland aysan ugu jirin dadka macallimiinta loo qoraayay, in arrimo gaar ay ahayd. Puntland shirkan ma ka mid tahay?
Puntland dabcan mas-uuliyiin aad u fara badan oo Puntland ka socda shir ku sugan, jaamacadaha, iskuulaadka, dalladaha waxbarashada, kulli waa la wada jooga, aad ayaana uga soo qayb galeen.
Waa tahay. Waxaan ognahay in Puntland ay si gaara markii la fiiriyo arrimaha hannaanka waxbarashada dalka ay gees ka taagneyd federaalka. Arrintaas ma la dhameeyey? Xagees wax maraya?
Arrimaha Puntland gadaal dambaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa aad aad mahadsantahay walaalkiis, aad mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.